Waa inaad guntiga giijisaa gara dagaalkow. Nin waliba waxa uu galuu gudaa karaankiise, taariikhda guunka xafido laga gorfeeyaane, gabal baa u dhacay garaadkii lahaa gara dagaalka. Hadduunbaa sidii geel irmaan soo garwaaqsadaye, guumays iyo maraagaan goonyaha ka joogaaye, saldhigyada garowaan shirkaha. Ilaahay baa mahadla maanta inakoo caafimaad qabana sugan keenay qaybtan goobtan farxadda leh aynu garab siinayno ciidamadana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anaa ku hadlaya afka shaqo qaran oo ah ciidamada keedka qarankan leeyahay ku faano, waxaan maanta in yaro tixa oo isugu jirto dhaliil iyo guubaabaan u jeedinaya ciidamadana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tixdu waxay leedahay: nin waliba waxa uu galuu gudaa karaankiise, taariikhda guunka xafido laga gorfeeyaane, gabal baa u dhacay garaadkii lahaa gara dagaalka. Gabgabta ii muuqatiyo gaardaka ciyaarka, haddii geesigii daraan lagu gadoodaayey oo birimageedadii cadur gacladii laayey, guddigoon huwan haddaad gees isugu keento, hadduunbaa sidii geel irmaan soo garwaaqsadaye. Geriguba markuu daaqidhaa hawdka iswada gaadhay, kama goosto geedaha dhulkee boorku gabayaale, guudkuu ka daaqaa midhaha gooriya ayaane. Gudguduhu markuu soo curtee uunku wada gaadho ee gariirku dhowr jeer isxidho labada geesoodba, guumays iyo garoowaan shilkaha, guumays iyo maraagaan goonyaha ka joogaaye, saldhigyada garoowaan shilkaha looga kala guushi gantaal culus wixii aan gamuun ugu gadoodaaye, galka seeftaan kala baxe gooriya ayaanka. Haddaan soo gunaanado, waxaan hadal ku soo gaabshay: kuwa guga 15 jiriyo geeljiraha dhaarsan, waa inaad guntiga giijisaa gara dagaalkow.